Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u hanjabay Xuutiyiinta Yemen isagoo shaaca ka qaaday in Soomaaliya ay qayb ka tahay isbahaysiga Carabta ee la dagaalanka Xuutiyiinta waa mid xaqiiqo ah. Warbixinada laga helay gudaha iyo dibadda ayaa xaqiijisay in Soomaaliya ay oggolaatay in hawadeeda, biyahaheeda iyo dhulkeeda loo adeegsado duqaymaha cirka ee uu hogaaminayo isbahaysiga Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta ee ka dhanka ah Xuutiyiinta Yemen. Go'aankan ayaa la gaaray intii lagu jiray shirkii Jaamacadda Carabta ee ka dhacay Sharm el Sheikh, Masar, bishii Nofembar 2024. Shan qodob oo halis ku ah Soomaaliya. Argoosi xagjireed oo ka yimaada Xuutiyiinta. Maadaama Soomaaliya ay si rasmi ah uga qayb qaadatay isbahaysiga ka dhanka ah Xuutiyiinta, waxaa jirta suurtagalnimo ah in Xuutiyiintu ay u arkaan Soomaaliya inay tahay cadow, taasoo keeni karta weeraro aargoosi ah oo toos ah ama dadban. Weeraro gantaallo ama drones ah. Xuutiyiintu waxay horay u muujiyeen awood ay ku weeraraan dalal kale iyagoo adeegsanaya gantaallo iyo diyaarado aan duuliye lahayn. Maadaama Soomaaliya aysan lahayn nidaam difaac hawada ah, air defense system, waxay u nugushahay weeraro noocan ah. Khatarta badaha Soomaaliya. Oggolaanshaha in biyaha Soomaaliya loo adeegsado howlgalka militari wuxuu kordhin karaa khatarta weeraro lagu qaado maraakiibta ganacsiga iyo kuwa militariga ee maraya biyahaas, taasoo saameyn ku yeelan karta dhaqaalaha iyo amniga badda. Dhibaatooyin ku yimaada qaxootiga Soomaaliyeed ee Yemen. Waxaa Yemen ku sugan in ka badan 150,000 oo qaxooti Soomaali ah. Ka qayb qaadashada Soomaaliya ee dagaalka ka dhanka ah Xuutiyiinta waxay halis gelin kartaa nolosha qaxootigaas, maadaama ay u muuqan karaan inay taageersan yihiin cadowga Xuutiyiinta. Kordhinta khilaafaadka gudaha iyo dibadda. Go'aankan wuxuu keeni karaa khilaafaad siyaasadeed gudaha dalka, iyadoo kooxaha mucaaradka ah ay ka soo horjeesan karaan. Sidoo kale wuxuu dhaawici karaa xiriirka Soomaaliya la leedahay dalal kale oo aan qayb ka ahayn isbahaysiga, gaar ahaan kuwa taageera Xuutiyiinta. Sidaas darteed, inkastoo go'aanka Soomaaliya ay uga qayb qaadatay isbahaysiga Carabta uu yahay mid istiraatiiji ah, haddana wuxuu leeyahay halisyo badan oo u baahan in si taxadar leh loo qiimeeyo. Muuqaalkan hadduu kuso gaaro, sii share garay, sidoo kale page-kan Xaqiiqside Somali TV so follow garayso.